Muuqaal quruxdeeda bilan, ilgaha dhaqankeeda wacan, munada sharafteeda badan, aya muxibada igu mudan, hakulodhay mankayga nugul. Dhisay marwadan jantahay kalay micinkay kabay, dhisay marwadan jantahay kalay micinkay kabay, macnaha noloshii u libtay, macnaha noloshii u libtay. Dhisay marwadan jantahay kalay micinkay kabay, dhisay marwadan jantahay kalay micinkay kabay, macnaha noloshii u libtay, macnaha noloshii u libtay. Amiirka dhimirkiyo xiskay, dhinaca midigtiyo bogay, muftaax farxaday barahay, xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa, xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa. Miirka dhimirkiyo xiskay, dhinaca midigtiyo bogay, muftaax farxaday barahay, xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa, xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa. Milicsiga bilicdeeda dhaban, nafsadoojigeeda furan, midabka xubnaheeda siman, aya muhashada igu ligan, kumila qalbigayga togan. Dhisay mudantan rabay kobciyay maamuusuray, dhisay mudantan rabay kobciyay maamuusuray, mansabka nasabkayuu gabtay, masabka nasabkayuu gabtay. Dhisay mudantan rabay kobciyay maamuusuray, dhisay mudantan rabay kobciyay maamuusuray, mansabka nasabkayuu gabtay, nasabka masabka nasabkayuu gabtay.
Waxaynu iska gudageli doonaa hawsheenna ruknigii ugu muhiimsanaa oo ah rukniga koowaad oo ah rukniga dhaqanka ah. Waxaanan ku soo dhowaynayaa marka ugu horraysa Caaqil Maxamed Cali Xasan oo ku hadli doona marka ugu horraysa afka beesha Beelweynta Daarood, oo halkan ku soo dhoweyn doona isaguna Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Shire ku soo dhoweyn doona. Marka ku soo dhowo, Caaqil.
Maxamed Cabdiweli Cabdiwilaahi iyo Sagal Mustafe Xasan Nuur maanta meherkanu ka dhacayo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, hoteelka Green Plaza. Annagu haddaan ku hadlayo magaca ardaagan gabadha doonaya, marka hore waxaanu hambalyaynaynaa Sagal Mustafe Xasan Nuur inaan annagu nasiib u yeelanay. Oo ninkii xalay ii sheegay waxaan ku yidhi qabiil kastaba ha ahaadee oo intiina reer Somalilandna miyaa laydinka dhex qaaday baan kula kaftay. Hadda dhacday buu yidhi, danun baanu ka eeganayna. Markaa hadda waxaan ka codsanayaa ardaaga kale, guriguna waa guri wanaagsan oo magac iyo maamuus iyo qiimaba leh, sidii la arki jirayna ah. Ardaaga waxaan ka codsanayaa annagoo ardaaga halka maanta halka Daarood oo dhan ya sababtaa waxaan isniri isa soo raaca, waa tii dir la sameeyey dir. Marka waxaanu si sharaf leh idinku codsanaynaa inaadna siisaan gabadha la yidhaahdo Sagal Mustafe Xasan Nuur oo aan u doonayno inaan kala yidhaahdo Maxamed Cabdiweli Cabdilaahi inaadna siisaan quriga qabiilaba ma'juuriin mashkuuriin.
Arrinkaa u socotaan dhinaciinnan waa arkaynaa, waa Daarood oo dhan baa meesha ku dhan iyo waxay dhaleen abtiyaashood. Waa tahay. Halkanna sidoo kale oo la isku soo habardhacdo, galbeed oo dhan baa jooga iyo Somaliland oo dhan ayaa halkanna jooga, qaybihii kala duwanaaya bulshada oo dhan, hadday tahay abwaaniintii, hadday tahay komishinkii doorashooyinka qaranka, hadday xisbiyadii tahay, hadday odayaashii iyo cuqaashii tahay, hadday waxgaradkii iyo aqoon-yahankii tahay. Halkanna waa isxambaarsan taho. Kolley inaad saas ugu soo habarwacataan waa sharaf. Waxaa xusid mudan oo sharaf mudan ardaaga hoose ee maanta Mareexaan ee halkan jooga, oo sida rag badan oo madasha fadhiya ay og yihiin, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, ooridaydii Jamiile Cabdilaahi Cali reerkoodii weeyaan, waa qolada Mareexaan halkan fadhiya. Odaygaa hore ee mikrofoonka qabtee ina Cabdilaahi Cali Yare adeer rum uu ahaa, walaalkii baa dhalay carruurtayda reerkan. Gobonnimaanaa caddaynaya oo sharafanaa caddaynaya oo yacnihii milgaday leeyihin reerkaasi, Soomaali oo dhanna waa taqaanaa. Taa la ajligeed baan annaga laftigaygu u weynaynay maanta sharafka maanta halkan isugu yimid. Dee arrin waxaad noogu timaadeen xagga baarka sarena waa naga baxdeenoo dee isaga Mustafa Xasan Nuur baad naga soo doonteen yaa oo Soomaali oo dhan dee yacnihii saxafiyiintii ugu waaweynaaya. Reer Xasan Nuur Faarax marka laga yimaado iyo reerka reer Axmed waxay maanta dee ardaadhiga hoose ah reerka iyaga, xaggan waxaa fadhiya xataa Xasan Gelayo dee awow ah inanta oo dhinaca kale awowga noqonaya, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geli. Waa tahay, waxba tafaasiil badan geli mayno, kolley waa kusoo tala gashay miisaanka idinka soo horeeya. Si sharafla oo milgalana waa noogu timaadeen. Arrinka u socotaan waa dhaqan, waa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame. Si sharaf leh oo milge leh oo karaamo leh oo tolnimo leh oo xididnimo leh ayaanu idiin siinay.
Annaguna waa idinka guddoonnay suldaan, waa kaa aqbalnay, waa kaa guddoonnay. Waxna waa idin maqashiinayaayo. Halka markaanu nimi Hargeysa, dadku waa kala dhaqanoo qola waxay nagu yidhahdeen war annagu wax la kala reebo ma lihin isu raaciya, laakiin annaga qola raacin jirnay, idinkaanu idinka barannay in la kala reebo. Halkaa waxa weeye suldaan, lacagtaasi 4000 oo doolarka oo yarada hor. Halkana waxaa ku jira suldaan 30 milyan oo shilinka Somaliland oo gabaatiya ama sooriya. Intaa kadib annagoo idinka guddoonnay gabadhii aadna siiseen, deerna idinka codsanaynaa inaa meherkana noo raacisaan.
Waa qabuul, meherkina waa idiin raacinay.
Dhammaanteen markhaatiyay ayaynu ka wada nahay oo guurka arkaantiisa waxaa ka mid a inanka iyo inanta marka laga yimaado markhaatiyada. Dhammaanteen markhaatiyaynu ka wada nahay si gaara, laakiin maadaama oo siyaasiyiintii golayaashii axsaabta iyo xildhibaanadii golayaasha iyo rag badani joogaan, labada suldaane isweydiistuun baan ku calaamadin doonaa malaha iyagoo maanta ugu kooban xagga salaadiinta. Marka insha Allahu tacaala markhaatiyada labada suldaan, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdisalaam baan markaasi markhaatiyada ku calaamadin doonaa, laakiin dhammaanteen markhaatiyaynu ka wada nahay. Inanta meherkeedu waa 300 oo giraam oo dahaba oo nooca dhexa ah, weligeedii oo aabaheed Mustafe Xasan Nuurihina wilaayadeeda waa inteeda inaan u guuriyo Maxamed Cabdiweli Cabdilaahi. Maxamed Sagal Mustafe Xasan Nuur meherkeedu yahay 300 oo garaam oo dahaba oo nooca dhexe 21-ka ah.
Weligeeda sharciga oo aabaheed Mustafa Xasan Nuuri ii wakiishay guurinteeda, markhaati ay ka yihiin guud ahaan jamacaas, gaar ahaana Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdisalaam. Sagal kuugu guuriyey 300 oo giraam oo dahaba oo nooca dhexa. Ku guursada Sagal 300 giraam oo dahab oo dhexa. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما.
Abti Maxamedow, waxaan kaaga baryayaa guur barkhadeed, waxaan kaaga baryayaa asaaciido wanaagsan, awlaad baraka qabta ayaa kaaga baryaya. Waxaan filayaa anigu yar baan abti kula dardaarmaya. Runtii reeraha abtiyaashay ugu dhaqanka badan leh Mareexaan iyo Ogaadeen baa kow iyo laba isu ah. Kolleyba hartigu waa marka dambe salla caleed yaa. Waxaan filayaa abti halkaa inaad iska geejin doonto, looma kala hadhin baarkii Subeer Awal weeye cale. Abti, halkaa waad ka ilaashanaysaa. Sagalna Ilaahay waxaan uga baryayaa iyadana, iyadaa ku dooratay, noola kaa timi, diyaar baad waad la aqbalay sidaa ay kuu dooratay, adiguna inaad cusaysid ood karaamaysid oo aanad ku haadin oo aanad salla caleede dee waad ilaalinaysaa. Dardaaranka abti ogow, yaa la odhana ninka abtiyaashii waa wagash wagashe, inaga ilaali abti. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Abtiyaashayna waxaan leeyahay, horta xaggano cidday dhalaan waa la yaqaanaa, abtiyaashay cidday dhalaan waa la yaqaanaayo. Dee nin nin ka dhaca malihi, nin nin ka dhaca halkan Isaaq cidda u doobidaa waa intaa dhasheen horta salla caleh. Waxaan rajaynayaa annaguna saas oo kale inaanu idiin dhallo oo rag doobiya oo Daarood ka soo baxa oo isku haya reerka salla calee. Dir iyo wax way jirjiraane ee in badan baa dee abtiyaa dee Daarood ahayne, haddaanu dir in yar yara noqonana dee iska adkaysta oo yaan catow dee salla calee. Calacalka abtiga naga daayay sanadkaa dirku waa shaqaynaya abti, meeluu nala galaba dirkaas salla calee.
Xaflad aada u qiimo badan oo kaftankii Siciid baan ii yar odhanayaae, isaga waa gabadh qaaliya, laakiin ninka ay la soo baxeedayna waa nin la kalaasa, waayo waxaan ogahay inaanay Sagal qof dhalinyaro ah oo miisaan lahayn oon u qab aanay inteenan dhinacba hadday tahay. Aad baan labadoodaba ugu mahadnaqayaa. Dardaarankii Siciid waa la qabaa, uu la dardaarmayey. Sagalna kalsoonida waa ku qabaa. Intayadan meesha maraysaa hal yaroo kaftan aan odhanayaa. Siciid waxaan leeyahay, abtigay baa iga horreeye, saa galay inaan fadhiisto markaan adiga ku ark. Markii aan isaga arkay ayaan anna xagga fadhiistay. Awal waxay inaan isweydaarano, anna aan abtiyaashay la fadhiisto, adna aad abtiyaashaa la fadhiisato. Kelmadda saddexaad ee kafta keen odhanaya waxaan leeyahay, aroos baynu nahay oo dib baynu guursanayna. Waxaan leenahay guursamayna dire inanayna abtidaya oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo reer Axmed ah oo Bacayda baanu la xidhiidhay oo ina Mustafa Xasan Nuura. Intaa markaan ka imaado, waxba kii dadka ka odhan maayo. Dirku waa wax wanaagsan, kama naxno, laakiin qoladii reer Daami aynu xaban jirnay baa dirkii ku dirteen. Kaa aad Daami ku darteen annagu kama cabanaynaanu leenahay. Ilaahay idiin barakeeyo. Wasalaam.
Iyo caruusadda waxaan ugu ducaynayaa ducadii Nebiga. Ilaahay kulankooda kii khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Taymkooyar waa soo dedejinayaa. Horta markaanu halka soo fadhiisanay abtu waa noqo, waxaan islaa suldaanku wuxuu odhanayaa Dir baanu ka doonaynaa oo baryaha dambe durbaanada siyaasadda ee la garaacayaa mana garanayo, hooyadayna iima sheegin, aabbahayna iima sheegin, Isaaq iyo Daarood baanu naqaanee. Goorta horta waxa arrimaha siyaasadda iyo reerku waa kala jaar. Aad iyo aad baan abtiyaashay ugu mahadnaqayaa oo aan safkooda fadhiyo oo aan ahay kollay ragga ku dhaaqaa Daaroodka, laakiin dir iyo Isaaq u sinayn, Isaaq iyo Daaroode jimciyadaha iyo durba ee nimbo meel ka garaacayo yaynaa guryaha kula soo noqonin. Dhaqan baynu lahayn, waxyaabaha siyaasadda waa xusbiyadaanu ku jirno oo kale waa inay kala jaad noqdaanoo madashan oo kale in lagu soo qaado. Runtii anuu maan jeclaysan, aad baan idinku mahadnaqayaa inkastoo odayaashii dhaqanku ka hadleen.
Soomaalidu waxay tidhahdaa har walba hoostiisa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye laba reer oo muslin ah oo isku mid ah oo isku dad ah oo ka yimid meel keliya oo walaaloobay oo aynu halkan ku darayno maanta ku darnayba reeraha ku soo kordhay islaamka ah. Waxa weeye hadal badan uma baahna, hadal badanna uma kicin, siyaasadna maanaan kicin, wax kalena maanaan kicin. Waxaanu u kacnay inaanu u mahad celinno arooska iyo aroosadda halkan laga amiyey wanaagooda sida reer isugu yimid. Waxa weeye u ducayno wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Arooska iyo aroosaddu inaynu u ducayno kuwii Ilaahay isku barakeeyo ee isku bara ee ubad khayr qaba dhala ee isku raaga Ilaahay ha ka yeelo, gurigii lagu soo dhowaado ee maxay ahaydtay cidhib dheer iyo cidhib wanaagsana ka hadho Ilaahay ha ka yeelo.
Inankaan qaaday ee uu yaqaan ayaan aniguna waxba tiriya Daaroodna maaha, meeshana ma taalo. Mareexaana oo reer diiniya oo reer Ugaas Sharmaarka ah oo la yaqaan balan oo aanu ku faraxsanahay inuu nala xidhiidho oonu soo dhowayno oo ay noqoto taariikh dadkii kala iloobay ee walaalaha ahaa dib xididnimadooda ula soo noqdaan.
Wixii duca ah ee aan odhan lahaa waa la yidhi, aniguna wuxuunaan leeyahay qoyska cusub hibe iyo ducada naga hooya, kuwii isku reeya ee isku raaga ee ubad khayr qaba kala helanahay.
Miyaan ku irdhayn karaa xaq dhowradiga mutee, miyaan ku irdhayn karaadi? Milicsiga bilicdeeda dhaban, ubsudoojigeeda furan, midabka xubnaheeda siman, aya muhashada igu ligan, ku mila qalbigayga togan. Dhisay mudantan rabay kobciyey maamuusuray, dhisay mudantan rabay kobciyey maamuusuray, mansabka nasabkay u gobtay, masabka nasabkay u gobtay. Dhisay mudantan rabay kobciyey maamuusuray, dhisay mudantan rabay kobciyey maamuusuray, mansabka nasabkay u gobtay, nasabka masabka nasabkay u gobtay. Amiirka dhimirkiyo xiskay Midigtiya bogay, muftaax farxaday barahay, xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa? Xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa? Diirka dhimirkiyo xiskay, dhinaca midigtiya bogay, muftax farxaday barahay, xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa? Xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa? Diirka dhimirkiyo xiskay, dhinaca midigtiya bogay, muftax farxaday barahay, xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa? Xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa? Muftax farxaday barahay, xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa? Xaq dhowradiga mutee miyaan ku radhayn karaa?